Garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka UCID ayaa maanta warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga ee magaalada Hargeysa, waxaanay xukuumadda ugu baaqeen in doorashooyinka ay ku qabtaan wakhtigii loogu talagalay. Waxaa kaloo walaac xooggan ay ka muujiyeen haweenku doorka ay ku leeyihiin kuraasta golaha baarlamaanka iyo deegaanka. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga mucaaradka ee UCID iyo xubno kaloo wehelinayey, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxay halkan ay baaq uga jeedinayaan runtii xukuumadda oo dhan, golaha baarlamanka, cid kasta oo ay khusayso, ay doonayaan inay yidhaahdaan waa in ay noo dhacdo doorashadii. Dalku doorasho la'aan kuma hagaagayo. Waxa keliya ay Somaliland ku faani jirta waa doorashada, doorashooyinkii kala dambeeyey. Maantana waxaan rabnaa inay noo dhacdo doorashada.
Raggayaga waxaan ka codsanaynaa, 16 sannadood bay fadhiyeen, wixii ay qabanayeen way qabteen. Marka waxa weeyaan inay banneeyaan dadka u taagan ee iyaguna xaq u leh inay kuraasida soo galaan. Doorashadaas ayaynu aad iyo aad haddaynu nahay Somaliland ugu hirgalnay ama aynu adduunka ka iibinaynay. Tiina way hakatay, waxaana hakiyey waa la arkayaa, waa wax iska cad. Annagu haddaanu nahay xisbiga UCID, waxay dumarkayagu u diyaar yihiin in doorashadu dhacdo. Saddexda xisbi qaranna waxaan ka baryayaa inay iyaguna dardargeliyaan oo ay doorashada ayna dhaafiyaan.
Haddii daandaansiga nalagu wado iyo maanta docwareenka kolba nalagu wado, aanu damqanayno, aanu dhiidhiyayno, dalku muu fadhiyeen, nabadduna may adkaateen, laysmana eegeenna, waa la isweydaaran lahaa.
Waxaanu rabnaa in kootadayadii sida u dhaqsaha badan leh naloogu hirgeliyo.
Mid waliba xaq waxay u lahayd way doonaysaa haweenka Somaliland.
Wayna kootadana saddexda xisbi qaran ay ka sharaan oo iyadana nooma ansixiyaan. Madaxweynuhu wuu ansixiyey baa.
Cabdifataax Aadan Cabdilaahi, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.